Itoobiya iyo TPLF oo isla galay waddanka Eritrea iyo jabhadda TPLF oo taageero xooggan ka helaysa maleeshiyaad Eritreyan ah. Xadka Itoobiya iyo Eritrea oo dagaal xooggan markaasi uu ka soconayo, warbixin ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayaa ka socda magaalada Waldaya. TPLF ayaa 10 kilomitir keliya u jirta magaaladaasi oo ciidamada Itoobiya ay ku xoogan yihiin. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa oo aan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dowladda Itoobiya ammaan ayay ugu qubaysay dowladda Turkiga kaalinta ay ka qaadanayso dhexdhexaadinta wadamada Ukraine iyo Ruushka. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeenna ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse intaanu faahfaahinta u gudagelin, marka hore channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalkuu, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan, saaxiib, xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan, saaxiibayaal. Dagaalka u dhexeeya ciidamada TPLF iyo milatariga Itoobiya ayaa ka gudbay gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaana lasoo sheegayaa in dagaaladu haatan ay u wareegeen dhanka xuduudaha, waxaana xoogga dagaaladu ay iminka ka soconayaan xuduudda gobolka Tigrey uu la wadaago dalka Eritrea iyo sidoo kale xuduudda markaasi ama xadka Itoobiya ee dalka Suudaan. Deegaanka la yidhaahdo Shiraara oo dhaca xadka Eritrea ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa, iyadoona ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya kuwa Eritrea ay halkaasi kula dagaalameen kooxda TPLF. TPLF ayaa iyaduna waxa ay garab sidoo kale ka helaysaa maleeshiyo deegaanka oo kasoo jeeda Eritrea, taas ayaana keentay in dagaalku uu noqdo mid aada u culus. Wararka ayaana intaa ku daraya in ciidamo badan oo Etoobiyaan ah lagu daabulay diyaarado oo markaasi lagu daadiyey deegaan la yidhaahdo Salambesa oo isaguna markaasi dhaca xadka Suudaan iyo Itoobiya, halkaasoo sidoo kale dagaallo xoogan ay ka soconayaan. Labadii maalin ee ugu horreysay dagaalka waxa uu si aada markaasi uga socday gobollada Canfarta iyo Amxaarada, laakiin wixii ka dambeeya dagaalku waxa uu gudbay dhinaca xuduudaha Itoobiya oo ay la wadaagto Eritrea iyo Suudaan, iyadoo maleeshiyaad Eritreyaan ah ay caawinayaan ciidamada TPLF oo dagaal ba'an markaasi kula jira kuwa Itoobiya. Ciidamada Tigree ayaa sidoo kale markaasi la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay ku dhowaadeen la wareegidda magaalada caanka ah ee Waldaya, waxaana iska caabin xoogan markaasi kala horyimid ciidamada Itoobiya oo halkaasi ku xoogan iyagu. Jihada magaalada Gondar ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa in dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen, waxaana xusuusanaa in ay magaaladan Gondar ugu dagaalameen labada dhinac ee bilowgii dagaalka si aad ah markaasi Nofembar 2020-kii. Xuduudaha Itoobiya ee Suudaan iyo Eritrea ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo lagu diyaargaroobayo dagaal iska caabin ah, maadaama laga yaabo in gudaha labada dal la isla galo. Aad markaasi ayaa la isu hayaa, waxaana jirta cabsi laga qabo inuu dagaalku ku ballaarto dhammaan gobollada Itoobiya. Wadamada dariska la ah Itoobiya, sidoo kalena ay sidoo kale Soomaaliya ka mid tahay iyo Kenya, ayaana u diyaargaroobaya soo dhoweynta dadka ka soo barakacaya gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, safiirka dowladda Itoobiya ee dalka Turkiga, Aadam Moxamed, ayaa Turkiga markaasi uga mahad celiyey kuna ammaanay dowrka dhexdhexaadinta iyo sidoo kale weliba dadaalada uu ku bixinayo sidii loo afjari lahaa dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ee u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, oo 24-kii bishii February ee sanadkan weerar xooggan markaasi ku qaaday dalka Ukraine. Sidoo kale, Aadam Moxamed oo waraysi siiye wargeys laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Daily Sabah ayaa waxa uu Turkiga markaasi ku ammaanay sida uu dadaalka u gelinayo in laga hortago cunayarida soo wajahday adduunka, isagoona heshiis markaasi lagu dhoofinayo badarka Ukraine kala dhex dhigay labada dhinac. Iyadoo xaalad adag markaasi ay dunidu wajahaysay tan iyo markii uu dagaalkaasi qarxay, oo waxaa sare u kacay qiimaha raashinka maalinlaha loo iibsado iyo sidoo kale shidaalka. Dagaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF markaasi u dhexeeya ayaa markaasi aada u xoogeystay, waxaana haatan lasoo sheegayaa in layskala gudbay gudaha dalka Itoobiya oo dagaalka xooggiisu haatan uu ka soconayo xuduudaha labada dal ee Suudaan iyo sidoo kale Eritrea, iyadoona markaasi magaalooyin waaweyn oo Shiraare iyo ay ka mid yihiin Salambesa Uu dagaalku markaasi si aada uga soconayo. Waxaa wararku ay sheegayaan in maleeshiya markaasi kasoo jeeda Eritrea ay garab siinayaan ciidamada TPLF oo ayaguna markaasi dagaal xoogan kula jira ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya. Sidoo kale dhinaca markii la fiiriyo xadka ee Suudaan iyo sidoo kale Etoobiya, waxaa jirta iyadana in dagaal xoogan uu halkaasi ka soconayo. Ciidamada Suudaan ayaa garab siinaya baa la leeyahay ciidamada TPLF, dagaal xoogan ayaana halkaasi ka soconaya. Sidoo kale jihooyin kale oo fara badan oo Gondar iyo sidoo kale magaalooyin kale ay ka mid yihiin ayaa lasoo sheegayaa in dagaalo xoogan markaasi ay haatanba ka soconayaan. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa lasoo warinayaa in lagu daadgureeyey laguna daabulay gobolka leo Zalambessa oo xuduudda markaasi u dhow Suudaan iyo Etoobiya, waxaana halkaasi ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa tan iyo markii uu dagaalku dib u bilowday 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay Agosto. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa lasoo warinayaa inuu halkaasi ka jiro oo ciidamada TPLF oo garab ka helaya maleeshiya Eritreyaan ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda Etoobiya ee halkaasi loogula daabulay diyaaradaha lagu geeyey uu dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex marayo, iyadoona markaasi wararku ay sheegayaan in ciidamo Eritreyaan ah ay haatanba markaasi ayaguna ay ka barbar dagaalamayaan dhinaca ciidamada dowladda Etoobiya oo iyaduna markaasi u diyaargaroobaysa inay gebi ahaanba soo afjarto kooxda TPLF oo markaasi doonaysa inay xukunka gebi ahaanba ay kala wareegto ninka markaasi haatan ra-iisul wasaaraha ka ah dalkaasi ee Abiy Axmed, maadaama ay aaminsan yihiin in 2018-kii uu xukunka isagu xoog uga qabsaday, islamarkaana aanay dooneynin in uu isagu sii xukumo. Dadka ku nool magaalada Maqalla iyo sidoo kale gobolka Tigrey magaalooyinkiisa iyo deegaanadiisa ayaa lasoo warinayaa inay aada markaasi u dhimanayaan gaajo, haraad iyo sidoo kale caafimaad la-aan ayaa lasoo warinayaa in dadkii ay u baabi'een, islamarkaana geedaha hoostooda ay ku dhimanayaan. Sababtuna waxay tahay cunaqabataynta Abiy Axmed markaasi uu saaray, iyadoo baaqyo kala duwan ay ka soo baxayaan reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay. Waxaana markaasi loogu baaqayaa Abiy Axmed in uu cunaqabataynta saaran gobolka Tigrey markaasi uu ka qaado, si dadkaasi loo gaarsiiyo cunto iyo sidoo kale dawooyin, waxyaabaha bani aadanimada markaasi aadka u quseeya loo gaarsiiyo dadka halkaasi ku nool oo dhibaatooyinka xooggan markaasi uu geystay cunaqabataynta Abiy Axmed uu saaray. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka uu ku dambeeyo dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa ciidamada Etoobiya oo garabsanaya kuwa Eritrea. Halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, wixii warar ah ee kusoo kordha. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garee muuqaalkoo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba.